Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Meesha u badannahay waa inta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome idin leeyahay. Subax wanaagsan. Maanta subaxaan fadhiyaa, yaa inta badan saq dhaxaan socdaa, maanta subaxaan fadhiyaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, su-aalihii usoo rooraan ka jawaaboyaa. Soo roora, soo roora. Yaa ugxaantay quseeyaan, walwal badana ugxaanta ka taagan, qaas ahaan markay da timaado, dan timaado, xoogaa juucjuucan uu iska jiro, yaa sida dhiig macaanka oo kale. Marka kheyr Allah idin siiyee, soo dhawaada. Maxaa ka jiro high blood sugar ama high insulin level iyo ugxaantoo daciifayso? Maxaa ka jiro? Waxbaa iskaga xiran, ya layskuma amaanin. Hooyadoo uur la xataa hadday sokor qabato, waa aragteen dhaqaatiirta si u boodboodayaan. Ma ogolo, ma ogolo, waayo waxaa geli kartaa high risk pregnancy, ya uur qaadistaada ama uur sidistaada riskiyay geli kartaa. Marka uurka intaadan qaadin inaa sokorta la manage gareeyo waa fiican tahay, waa good idea, waa siboodaa. Fadlan sokorta manage gareeya, insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Horta sokor oo dhan walwal waa u daran yahay, waana ogtihiin umaleynaa dadkeena bunka biyaha waa ka badiyaan. I mean, aad aloo calaacalaa, macaanaa qabaa, ani ilma ma dhali kari miyaa, macaanaa qaba. Waa dhali kartaa, laakiin sokortaada manage gareeyaa lagu yiri, sokortaada xadidaa lagu yiri, sokortaada ogoobaa lagu yiri. Sokorta waxaa lagu yiri dhiigga ka sifeey oo levelkeeda qurxi, cunada bedel, cunadaana laga raacay walwalka markii laga imaado. Midda kale, caloosha ma nadiifino. Soomaali mahmahada maxayna tiri? Cudur caloolow ka bilowmaa. Sokorta waxa waaye waxaa cuntid lay ka timid. U fiirsa dhaqaatiirta markay kaa dhiirigelinaya, waxaa lagu leeyahay cuntadaada hagaaji. Haddaa adiga diidda inaa hagaajisid, dan sokorta isma bedeleyso. Maanta haddii gacanta lagugu qabto oo cuntooyinka sokorta dhiiga ka sifeeya aa bilowdo, oo kurbada iska dayso, ood naftaada jeclaato, oo naftaada caawido, socodka, caloosha bixi, dhidid qiyaasan, hurdo fiican, cunno fiican xilligeeda lagu cuno, I mean, waa isisixee sokorta, wax isisixi kara waa. Naftaada target 3 bilooda sii, dhiig iska soo qaad, sokorta leveladaada fiiri, insha Allah. Kabacdina target qabso naftaada, 3 bilood ilaa 6 bilood gacanta isku qabo, dan sokortaada waa isisixee. Weliba reverse lagu sameyn karaa type 2-ga. Type 1-kana waqti dheer ay u baahan tahay, maadaama pancreahaada ay dhaawacday, waa qofkay dhaawacday. Marka waa kaasaa. Haddii la dhaafo sokorta oo jirka sii disho, wax badanaa dhici karo. Waxaa dhici karo in maaragtay naafo, xibnaha qaar la jaro, la indhabeelo, waa loo dhintaa. I mean, annaga waxaaba ka hadlaynaa caado saxan iyo ugxaan korin iyo Ilaahay ha keene ilmo la qaadee. Waxa waay cillado kaloo xanuunay kuu keeni kartaa. Khatar waay sokorta, dilaawa, Ilaahay baa wax dilay. Marka soo dhawaada. Walwalka ka taagan high blood sugar iyo ugxaan korinta maxaa laga qaban karaa? Waa masajadiina waxoogaa soo dhadhageysa maanta, ciyo soo galay, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Yaa la walwalin. I mean, kurbo iyo sokor maba isku fiicno, sideedaba ma isku fiicno. Adduunna kurbo ma laga waynayo. I mean, maanta oo dhan adduunyaa laga daba ordaya. I mean, waa lagu eedeynaa, biilaa lagaa rabaa, danaa lagaa rabaa, maaragta shaqaa lagaa rabaa, waayeelaa soo noqonaysaa, maskaxiyanaa daale, hamiyaa leedahay. I mean, howl badan oo tacabaa noo yaalo, qof kasta mooyihiisaa u shuuran. Marka dad badanna kama hadlaan sokorta iyo ciladaha jira adduunka, caafimaad darrada rag iyo dumarba. Infertility markii la dhaho iyo sokorna maba laysku sii ammaanin, qaas ahaan haddaa u socotid dhakhaatiirta privateka ee fertilityga dadka ka caawiya, Allahna caawiye. Sokortaada marka hore sii hagaaji.
Waayo dadkiioo mooyo weyn u shuuran yahaa dhaqaatiirta u tagaa. Dhinac waxaa laga qabaa dhiig subag, dhinac waxaa laga qabaa dhiig macaan, arthritis, lafa xanuun, dhan kaste, si kaste si kaste, calool istaag, bakteeriyada caloosha, nafaqa la-aan, fitamiin la-aan, tabar la-aan. Qofkiioo noogana dhaqaatiirta u tagaa. Maxay kuu qaban karaan, isweydii? I mean, how many tacabaa kuu yaala? Yaase time kuu haayo? Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Yaa ila garo. Adiga is caawi, adiga Allaha ku caawiya, is caawi. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Kheyr Allah isiiya. Runtaa idiin sheegaa, intii ani aan wax ka kasaayo. Meeshaas haddaad tagtid adigoo fresh ee baby loo qubeeyey camal ah, nafaqadaada full, I mean, waxaaga dhan dhag ay yihiin, haddii Ilaahay uuna weli kuugu sahlin si dabiiciya danahaaga, alla Ilaahay ukun fiicanaa la tagtay, caado saxanaa la tagtay, maybe tubadaa ku xiran, ukuntaada meelay soo marta male, saasaa ugu baahatay IVF. Macquul ovaryahaaga xoogaa saboodoo rabaa, I don't know. Raximkii wuu iska diiday ilmihii, I don't know, yaa yaqaano. Waxaa ku fiirinaysaa fursadaada haddii bannaanka lagu sameeyo ukuntaada iyo shahawaadka odagaaga, embryoga oo gudaha lagugu shubo, bal inuu Ilaahay kuugu gunto. Saas gidaarkii ugu dambeeye waaye ood ka kaaftoomi weysay ama aad ka fursa weysay sancada adduunka laga gaaray, inaad bal ku fiiriso Ilaahay inuu saas ilmo kugu siiyo. Dad badanaa Ilaahay ilmo ku siiyaa, laakiin haddaa naftaada si dabiiciya loo caawiyo oo Ilaahay ku caawiya, nafaqo qaadatid, ood hormoonka baratid, oo dhiigga baratid, oo wixii kaa qaldan oo dhan aad dabiici u saxdo, laga yaaba inaad si dabiiciyaba ilmaha u dabto oodaba loo baahanay dhaktar private. Fiiri adiga, fikir, tubadiyoo furan, ukuntiyo healthy, meelay soo marta leh, adigoo ovulation hela bil walba ama ugxaameyn helo, caadadiyoo saxan, bodygaaga jirkiisa, maaragtay, weightkaagoo saxan, calooshoo kale iyadoo ku caafimaad qabto, hadday tahay dhanka uqdada iyo buuqa iyo waxa iyo hadday tahay dhanka nadiifinta, colonkaaga nadiifiya ama mindhicirahaaga saxarawadaanka ay nadiif kuu yihiin, waxay noqotaba hawshaada hoose oo dhan oo israacday, laga yaabee inaa caadada ka qabaysatid, caadadeeda kaleba aa walac tahay. Waayo maalin kasta Ilaahay si dabiiciya dadka ilmo u siiyo. Marka kaam walwalka hala joojiyo. Dhiig macaanaa qabaa, waxaa la yidhi dadka macaanka qaba ilmo ma dhalaayaan. Weel sax, sokorta, high blood sugar, jirkaaba diidayaba inay ilmo guntamaan, because maamadaa risk gelayso, adaa risk gelaya. Marka waxaa iska jira infertility markii lagu leeyahay waa isbaarada uur qaadista. Xageese ka timid isbaarada uur qaadista? Jirkaaga wuu ogsoon yahay, wuu ogsoon yahay inaadan ma la imaanin garaamaadkii. Adigaba hadda waxaa qabatay reason aa u qabataa, sooma? You everything you do, you do for reason. Ilaahay ka sakow, qadarta Alla ka sakow, waxaa u samaysaa reason. Videoga markaa kusoo leexanaysay reasonaa ugu soo leexatay. Jasaa wax uga ogaatid dhiig macaanka iyo ugxaanta. Ciwaankaa soo raacday, sax, dalaqaa soo tiri. Haddaan saaxiib nahayna waxbaa kuu soo dhacay, ilaa meesha memberaa ka tahay, subscribe kuu saaran, wixii soo gala saa u ogaatid, sax? So meeshana waa meel dhiirigelin aan ku dhiirigeliye. Kheyr Allah ku siiye. Iska soodgaree blood sugarkaaga ama insulin levelkaaga, waana wax wax laga qaban karo. Ilaahay ha kula qabto. Just manage qudaartaada iyo fruitkaaga, cunadaada, xilligaa cuntid iyo noocaa cuntid. Happyna noqo, happy noqo. Dadka qaar sokorta waxay kusoo boodaa caradooda markay badan tahay, haddii lagu dhibayo oo kale, iyo haddaad adiga wax dhibayso. Lama canaantaana caanihii daadsha muxuu ahaa? Qof asiga dhibka wada ciduna ayna u sheegi karin dhibka. Runta waa roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabar walba haddaan 10kaas daqiiqo aan hadda hadalka wado aan gooni ugu jawaabo, adiga ma dhegaysateen. Marka gabdhaha idhaha ani gooni iigu jawaab, kelmadaas hadda 2022 ha layga joojiyo. Ii reeb, waa soo jawaabaa. Channelkaana u fariisa, Ilaahay iidankiisa. Haddaan adig kuu jawaabin, qof kalea u jawaaboyaa, commentkiisii aan ka jawaaboyaa. Annaka dhan aa ka faa'iidaysano, rag iyo dumar, qof kastoo sokor la tacaalayo. Cunadaada fiiri, Ducada Ilaahay ka sakow aad baryaysid, baryada Alla ka sakow, cunadaada fiiri. Ilaahayna bari, Ilaahayna sokortaa ku mootiyo, cunadaadana fiiri, Ilaahayna jirkaana la heshiisiiyo. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Soo roor, soo roor, soo roor. Meeshaa meel dhiirigelin waa inta jecel. Jazaakallah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Sokorta saqiir iyo kabiir looma ammaanin. Gabdhaha uurka isku diyaarinayana maba ugu sii jiraan. Levelka sokortaada fiiri. Hadduu kacsan yahay sokortaada amaba aad qabtid macaan, isku day xoogga saar inaa manage gareyso blood sugarkaaga, inaa manage gareyso. Hadhow markay sokortaada isi saxdo, wax badana isi saxo oo aadan u baahnayn xataa howl badan inay kaa gasho, sida caadada iyo ugxaan kobcinta, ugxaameynta, dhaladhalada, tabarta guud, xataa niyadda happy kuu noqoto haddaa ogtahay sokortaada inay isi saxday. Laakiin ogow, maaha waa saxaye bartayda aan ka bilaaba haddana. No, waa inaad, maxaan ku idhahdaa, aad inaadan u noqonin waagii ya cunto Soomaali aa rig isku siinaysay, waa inaadan u noqonin. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Dhiirigelintan waxaa iskale dadka oo sokortooda ay kacsan tahay, ugxaantana korinayo. Sokorta manage gareeya, insha Allah. Waayo dhaqaatiirta markaa u tagtiin, Allahana la garabgale oo loo tago inta dan kaga xiran tahay, dhiigagay kaa qaadayaan. Dhiigagaas markay soo baaraan, waxaa ku sugantahoo dhan dhiiggaasay la taallaa, ciladii jirtoo dhan dhiiggaasay la taallaa. Markay arkaan inaad aad u tabacsan tahay, si kastood baby desperate ugu tahay ama aad ilmo ugu baahan tahay, Ilaahay baa bixiye, way arkayaan sheekadaada waa faanaali fara kama qodnoma. Goormaa sokor la xalina, goormaa subag la xalina, goormaa blood pressure la xalina, goormaa soo nafaqa celinay, goormaa maskaxda dejisanay. I mean, they can tell everything from your eyes. Haddaad the stress haddaa qabtid, indhahaagay ka akhrisan karaan dadka. Ilaahay baa garasii, iskuulay u tageen. Labadaas indhood markay fiiriyaan ay arkaan inaa xoogaa cirka maraysid. Dadka qaarkood xataa ma rabaa inay wax ku darsadaan, toosaa lagu leey, "Sorry, waxba kama qaban karno." Waxay isku dayayaan iyow inay soo afjaraan hadalkaaga, soo albaabka uga baxdid. Maxay ka jecel yihiin? Gabadha ukunteeda haysato, riximkeeda diyaar yahay, nadiif yahay, korkeeda dhan clean yahay, beerkeeda nadiif yahay. Because fiiri, dhiigaga lagaa qaadaa, beerkaa kamida, thyroidkaa kamida, prolactinkay fiirinayaan. Adiga dhanaa lagu baranayaa. Dhakhtaraanu tagay, dhiigaga iska soo qaada, waa lagu bartay. Haddii oo hadalka lagu dhoodhoobo, waxaa la yidhaha sugar coating. Haddii hadalka sugar coat lagaaga dhigo, sokor lagugu dadado, imood le waa. Marka meeshaana runta uga imo, waxaa cuntid ayay nafaqa la taalaa. Ilaahay ha bari, xaquusanin. Ani mar walba waxaa ku dhilaa haquusanin. 10 dhakhtar dad laga soo buriyey oo Ilaahay si caadi wiil cad iyo gabar cad u siiya ani aqaanaa, oo programmadan ka faa'iidaystay iyo YouTubada iyo wax dhan ka faa'iidaystay. Because runta wax kuu sheegi kara male, waa lagaa xishoonaa, waa lagaa xishoonaa, because waa diideeno, waa boode, waa diidee, ma rabtid runta aa kuu sheego. Ha roorin. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa, insha Allah. Cun digir ma jecle, qudaarta ma jecle, hayma suuroonaynaa mase runtaa u kaceynaa? Qudaarta wax dhaama adi meel ku sheeg. Keeg gabaru qastay sokor kasoo buuxisa maa qudaar ka fiicana ay leedahay? Marka isweydii. Lafahaagaas nafaqay rabaan, maqaarkaaga nafaqou rabaa, neerfahaagii murqahaaga waxay rabaan nafaqo, dhuuxaaga, bone marrowgaaga nafaqou rabaa. Qof asiga dhanba daciif ukun intuu ka kori kara, adaa kuu sheegay ama adaa ku weydiiyey? Runta haddaa rabtid, shaah cadeesi iyo malawax iyo xalwo inaa isku duubanaa jecelnahay yaa, ama sabaayad iyo xalwo dhag yaa, wax wada macaan adi dhig inaa ka siino iyo wax calooshana joojina. Waa haddaa runta lagu sheego. Laakiin haddii oo yaa runta kale laysku sheego, qudaar, salar, adduunyo, maraq, muufo madow waa cuni kartaa muufo, laakiin waxaa laga sameynaa badarka madowga ah. Marka isku rooroono adi. Anyway, farxadda iskugu roono, ducada iskugu roono, intii islaami u duceey. Marabtaa Ilahay inuu dantaada hore kuu gaarsiiyo, duceey adi, ummadana ha iloobin. Khayr badan iyo farxad badana Ilahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Arrinka macaanka dadka problem badan oo u keenaa, marka ka fooljignaada, insha Allah. Dadaala, dulqaata, hana walwalin. Walwal iyo macaanna kala ilaali. Afcad uga sheeg dadka ku dhibaayo. Haddaa macaan dhiigaaga lagu sheegay, ani macaanaa qabaa, ani sokoraa qabaa, iga dhaafa dhibka, ya ani dhiigkaraa qabaa, dhibka iga dhaafa. Intaas waxaa rabtaa maalin kasta inaa farxad ku qaadatid. Allaha keena farxad, insha Allahu kheyr. Marka gabdhaha ugxanta korinaayo maxaa dhihi lahay iyo blood sugar? Waxaan dhihi lahay, dhiig macaan haddaa qabtid, ukunna aa rabtid inaa korisid, Shaqeyraa kuu soo baxda. Ukunta haddaadan dan ka lahayn, caafimaadkaada guud u nax. Ilkahaa daadanay, indhahaa daciifa, dhagahaa daciifa, timahaa daadanayso, murqahaa ku jilcayo, lafahaa ku jajabaayo, wadnaha iskaga istaagi karo. Dhiig macaan caadi maa, caadi maa, istaagaa laga dhacaa, mootal qafle qab. Hadhow haddii la fiiriyo xalla qofkaa macaan oo qabe, macaankiyaa dilay, waa naxe. Marka cuntada caadiga ee beerta ka timaado Allaha noo maceeyo, aamiin dhaha. Waa daawo. Si haddii loo fiiriyo cuntada beerta waa daawo caadi. Ilaahay wuxuu noogu talagalay waxa dhulkaa ka soo baxay. Waxaan la qasqasaya mar dhawaa la bartay, mogdino baasta bacaysan iyo wax bacaysan iyo haddaa la wada bartee. Cambuuladaasaa layska daaqi jiray, fruutkaa layska jarjaran jiray. Haye, waa kaasa caano oo coos, neef coos organiga soo cunay, caanihiisa iyo subagiisa la cuni jiray. Dadka xayi ahaan jiray, 80-ka sano danihiisoo raaca jiray qofka. Hadda laakiin finish, 30 jiraa jareena, 40 jiraa gariira. Maxay tahay waxaas? Yaa kuu sheega ade badarkan barakeysano, ice cream, ice cream waxa la leeyahay. Allahna la heshiisiyey, nafta waa jeceshahay. I love you so much. Ugxaan haddaa korinaysid, badar fiican raadso, insha Allah. Allahna la garab galo adduunka waxa yaalo oo dhanba. Haye, farxada isku ognahay dhammaantiin. Masaje oo waxaan soo dhageystay aada sweet u ah, walaalo iyo duceyna, adika idii duceyna, ayaga duceysana, dan adduunyana ay jiq u tahay. Allah u fududeeya, aamin yaa rabbi. Allah noo fududeeya dhammaanteen. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Xoogaa yaraa idinla joogaa, soo roor waaye, ugxaantaa laga sheekeynaa. Haddaa afaarahaas daneyso, soo dhawowhe, welcome. Waxyaabo badanaan daneynaa oon ka sheekeysanaaye. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.